Hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qormo cajiiba ka diyaariyey go'aankii ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta khilaafka ka taagan wadamada Carabta, gaar ahaan kan u dhexeeya xulifada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan iyo dalka Qatar, ayaa 7 qodob ku soo koobay muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aanka ay u aragto inuu yahay midka saxda ah. Qodobka koowaad ayuu madaxweynihii hore ku sheegay: 1, Soomaaliya cidna lama safan ee waa dhexdhexaad, waana tillaabo aan xaq u leenahay. Qodobka labaad, alaabta la sheegay in Dubay laga soo dhoofiyo Imaaraadku sooma saaro ee waa ay soo martaa uun, waxaana la heli karaa beddelkooda. Kuna darsoo, haddaad dad iska dhigto adigaa Dubay noqon kara, laakiin han iyo hiraal la imow oo yaan reer hebel lagu habsaamay lagugu hodin. 3, dalka Qatar sax iyo qaladba kulama culoobi karno. Sacuudi iyo Imaaraad bay ismaageen, waayo annaga midkood ma nihin. 4, waxay Imaaraad iyo Sacuudi nagu taraan ayaa iska yar ee aan noqonno ummad waxay rabto taqaano oo mowqif leh. Tan kale, in Imaaraadku gobollo la hadlayay anagoo xiriir la leh waxay muujinaysaa inuusan marnaba wax ixtiraama inoo haynin. 5, Imaaraadku wuxuu Soomaaliya soo galay markii uu arkay rajo laga qabo Soomaaliya oo wax qabsatay, wuxuuna ka hortegayaa inay taasi dhacdo isagoo dekedaha Soomaaliya u ijaaranaya si aysan kuwiisa ula tartamin, waana sheeko uu horay ugu sameeyey dalka Yeman. 6, ninkii qur-aanka la akhrinayo siyaasadeeyey, wax aan wadaagi karno ayaaba iska yar ee ha dhegaysanina tashwiishka ay furayaan maamulada loo sameeyey inaynu ebed noqon ummad meel taagan oo danaheeda raacan karta. 7, farajka Allabaa haya oo haddii ay insaan oo dham u aruuraan inay ku dhibaan waxba kaa qaadi maayaan haddii Alle uusan la jirin. Fariin gaara ayuu yidhi: waxaan qaadanay go'aan taariikhiya oo raganimo ah ee isku kalsoonaada, midna iga qora, Carabtu qofkii iska dhiciya iyo kii dabadhaqa u noqda waxay qiimaysaa midka iska dhiciya.